رأيت شمائل الإنسان تسمي مكانته فطوبى للكريم، يرد السوء بالإحسان فاضلا، وذلك صاحب الحظ العظيم، وذلك صاحب الحظ العظيم.
Sheekhu wuxuu leey geesinimo waxaa la yidhaahdaa nafta in loo bixiyo diinta iyo wixii la ilaalinayay, dumarkii iyo ehelkaagii difaaca difaacayso iyo wixii xaqa nafta in loo bixiyo waa geesinimo wey.
صلاح أمرك للأخلاق مرجعه، فقوم النفس بالأخلاق تستقم.
Amiin. Wsal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillah waalih wصaxbihi wman waalaah, ama bacd. Yaqulu limaam Caliy bn Xasm Alandalusi raximah llahu tacaala fi kitaabihi Alakhlaaq wasiyar fima intaqayna minhu min xiyali Ibliis, xeeladaha Ibliis. Xeeladihiisu waa badan yihin, laakiin labuu shiiku ka soo qaatay. Lam ara, ma arag buuri shiikhu, liibliis, Ibliis, asyada wax uga ugaadhsi badan, walaa aqbaxa, yani shay uu uga ugaadhsi badan yahay, walaa aqbaxa ka xun, walaa aqmaxa ka doqonsan, min kalimatayni, laba kelmadood, alqaahumaa uu tuuray Ibliis calaa alsinati ducaatihi, dadka ducaaddiisa carabadooda uu ku tuuray oo uu u laqimay si ay dadku u isticmaalaan. Axaduhumaa, midkood, ictidaaru man asaa'a, kii xumaanta sameeyey inuu ku cudur daaranayo, bianna fulaanan hebel asaa'a qablahu, hortii inuu wax xumeeyey. Waar heesta iska daa oo magaalado dhan baa dhegaysanaysa. Waar maxaad waxaa u samaynaysaa oo soodiga arkaya hebelbaso kii hadda samaynaya. Wuxuu ka dhiganayaa dadka ficiladooda iyo waxa socda ayuu daliil ka dhiganaya, ayuu daliil ka dhiganaya. Taa shaydaanku waa xeeladu aad u isticmaalo oo dad badan baa ku degtoomaya dadku waxay samaynayaan. Taana Alla waa inooga digay: wain tutic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illah. Dadka haddaad iska adeecdo, dadku waa ku luminaya, dadku waa ku luminaya. Qofku hadduu yidhaahdo wixii dadku ay u bataanba ay iska caanbaxeen la wada samaynayo, waa wax iska caadiya, cidiba ma soo hadheen, waa la wada halaagsami laha. Waa kii lahaa Fudayl bnu Ciyaad: laa calayka bisuluuki الصaalixiin walaa takhtara bikarat alhaalikiin. Adiga waxaa lagaa doonayaa waddada wanaagsan, laakiin dadka badan ee halaagsamaya waxba kaama gelin. Laa yakun axadukum in maca yaquulu in axsana annaasu axsantu wain asaa'uu asa'tu, walakin waطinuu anfusakum, in axsana annaasu an tuxsinuu wain asaa'uu an tajtanibuu isaa'atahum. Yacni qofku heeraac yaanu noqon. Wallaahi maca aljamaaca waxay dadku sameeyaan baan la qabaa, hadday wax wanaajiyaanna waa la wanaajinaya, hadday wax xumeeyaanna iyaga macooda ayaana. Laakiin wanaagga waa inaad naftiinna ku sugtaan. Dadku hadday wanaagsanaadaanna wax wanaajiyaan wanaajiye, hadday wax xumeeyaanna ka fogaada xumaantooda. Taasi waa mid. Dadku inay isku daydaan, waa la sameeyey, waa la iga horeeyey, magaaladoo dhan baa samaynaysa, aniga maxaa laygu haystaa, waa wax iska caadiya, dadkoo dhan baa sameeya. Shaydaanka. Wathaaniyatu, ta labaad, istishaalu linsaani, qofku inuu sahashado An yusii'a alyowma, maanta inuu wax xumeeyo. Limaada? Liannahu, maxaa yeelay isagu, qad asa'a, waa xumeeya, amsi, shalay. Yani maanta xumaantuu sahashanaya, waar dhib male, same, shalayba adigii sameeyey. Aw ama an yusii'a, inuu xumeeyo, fii wajhin ma, qaab, fii wajhin ma, yacni qof wejigii inuu xumeeyo, liannahu qad asa'a, maxaa yeelay waa xumeeye, fii hayrihi, cid kale ayuu xumeeyey. Hadal xun buu odhanaya maalan, qof buu ka odhanaya, mar labaadkiina waa u sii fududaanaysa oo wuxuu odhanayaa: hebelba adigii ku yidhi iska kaa dhaafay, kanna ku dheh. Waa xeelad labaad weeye, qofku ficilkii uu sameeyey inuu soo celceliyo. Waxa uu soo celcelinayaana inuu leeyahay horaan u sameeyey, wax dhibi kuma sugna, waa ficilaan hore u sameeyey ama horaan u tijaabiyey iyo wixii la mida. Kadibna waxaa ka dhalanaysa inuu caadaysto oo caado uu ka dhigto. Waa laba xeeladood oo Ibliis uu aad u isticmaalo, dadkana uu ku lumiyo: xusnu danni wa suu'u dann. Istacmil, waxaad isticmaashaa, suu'a danni, mala xun isticmaal, xayu meeshii taqdiru aad awoodayso calaa tawfiyatihi, inaad oofiso oo aad buuxiso, xaqahu, xaqiis, fi taxafudi, waa is-ilaalintii xaqaas, iyo wata'ahubi, diyaargarow. Wastacmil, isticmaal oo ku dhaqan, xusna danni, malaha inaad wanaajiso, xayu meeshii laa taaqata bika, awoodi aanay kuugu sugnayn, cala ataxafudi, digtoonaan, fatarbaxa, kadib waad faa'iidi, raaxata nafsi, nafta raaxadeeda iyo nasashadeeda ayaad faa'iidaysa. Waxaa jira xusnu danni iyo suu'u danni. Sharcigu wuxuu inagu guubaabiyey waxaa xusnu danniga loo yaqaano, malaha in la wanaajiyo. Laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna birabbihi, ana cinda xusni danni cabdii bi. Waa Alle subxaanahu wa tacaala malaha in lagu wanaajiyo. Waxaa la mida khalqiga in wax wanaagsan laga fisho oo malaha lagu wanaajiyo. Malaha xunna waa la inooga digay in mala xun la fisho. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan, ina bacda adanni imun. Lama odhan ina kula adanni, mala dhammaantii waa imun, lama odhan. Halkaa maxaa laga qaatay? Suu'u dannigu ama malaha xuni xilliyada qaar inuu fiican yahay. Waxaana loo yaqaanaa xasmi baa loo yaqaanaa, go'aan qaadasho. Nin aadan weligaaba arag oo aadan aqoon u lahayn ayaa isaga kaa soo cimaamatay, dabeedna uu kuu yimi, lacag aad u badan buu kuui idaymi, oo kuma aqaan, oo miyaadan arkay nin muslima inaan ah oo taqiya, iaamin, niyadda wanaajiso, waan kuu keenaya. Xaq waxaad u leedahay inaad digtoonaato. Markaad wax u diidaysa, dee mala xun baa ku soo gelaya. Haddaad hubto inuu ballanta ka soo baxayo, umaad diideen, laakiin waxaad ugu diidaysaa waxaa laga yaabaa inay wax ka soo noqdaan. Waa xasmi weeye. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa farqiga u dhaxeeya. Haddaad awood u leedahay suu'u danniga inaad dhaqan geliso, oo bimacnaa waxaad awoodaysaa shaygii inaad ka joogsato, jaanis baad haysataa, jaanis ayaad haysataa. Yacni maalan qof baad mucaamilo isugu timaadeen adduunyo, heshiiska intaadan gelin jaanis baad haysataa, sooma inaad ka digtoonaato oo aad ka joogto. Xaaladaasoo kale suu danni waad isticmaali kartaa. Waar ninkan amuu hawsha ka soo bixi waayaa, Amuu kirada bixin waaya, amuu shaqada dhammayn waaya, waar maya, ina kala kaxee. Waxaad awooddaa taxafud iyo ta'ahub baad awooddaa. Meesha aadan awoodayna tawakal cala Allah, heshiiskii baad la gashay, caqdigu waa laazim, mid laga noqonayo ma ah. Xaaladdaa maxaad samayn? Suu daniga waxba kuu faa'iidayn maayo. Waxaa kuu fiican oo danta kugu khasbaysaa malaha inaad wanaajiso. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila, qofku inuu yidhaahdo. Marka waa qaacido, meesha aad jaanis u helayso, digtooni aad samayn kartana, waxa weeye ku dhaqan suu daniga. Taa macnaheedu ma aha qofkii inaad iska tuhumaysaad leedahay waa tuug, waa khaayin, ka soo bixi maayo, laakiin waxaad kaga camalfalaysaa inta aad kaga digtoonaanayso. Ama hawshaa ka soo bixi waaya, shaki baa kaa gelaya, malaha kugu yimi waad uga joogsanaysa. Laakiin laga hadli maayo qofkii inaad iska xukunto, waayo waxba kuma ogid. Xaaladda aadan jaanis u haysan ee aad ku khasban tahayna, xaaladda noocaasa isticmaal malo wanaagsan, waayo meelaad ka digtoonaato maba haysatid, waad ku khasbantahay inaad la macaamisho. Ilaahay baad u tala saaranaysa, wax wanaagsanna waad ka filanaysa. Waxaad ku dhaqmaysaa tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh. Nabiga kama ansixin, laakiin waa xikmad wey. Fisha wanaagga waad helaysaan. Waa farqiga udhaxeeya xusnu daniga iyo suu daniga. Marka waxaan leenahay suu danigu mar walba wax xun ma aha, xilliyada qaar buu wanaagsan yahay, uu yahay xasmi iyo go'aan qaadasho uu yahay. Axaadiista qaar waxaa ku yimi suu danni xasmun, mala xumaantu waa xasmi weeye, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa oo xadiis sugan maaha. Asal ahaanna waxa wanaagsan malaha in la wanaajiyo, malaha in la wanaajiyo, laakiin aan lagu talax tegin. Dadka qaar baa mughafaliina oo dagtooma oo mar walba la siraya, waayo waxay aad u waasiciyeen xusnu dhanniga. Hadduu xadkiisa ka bato wuxuu noqonayaa mughafalnimo, qof moogan oo dhoohan oo aan waxba fahmayn oo la siri karo ayuu noqonaya. Cumar bnu Lkhadaab waa kii lahaa: lastu bikhibbin wala alkhibu yakhdacunii, lastu bikhibbin wala alkhibu yakhdacunii. Anigu khaa'in wax siyaasadeeyo wax sira ma ihi, ka wax siraana ima siro, waan fahmaya, ka wax sirayaana anigay siri maayo. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin waaxidin maratayn, qofka mu'minkaa hal god laba jeer lagama wada qaniino. Shalay baa ninku khiyaama, qaabbuu kuu khiyaama, qaabka laftiisa isaga ama cid kale inay kuu khiyaanto waxa weeye wax wanaagsan maaha, waa muqafalnimo wey. Abu Tawba Alrabiicu bnu Naafic xikmad laga sheegay waxa uu: iyaaka min alkalaami ma in asabta fiihi lam tuujar, ma in asabta fiihi lam tuujar, wain akhta'ta fiihi ahimta, wa huwa suu'u danni biakhiika almuslim. Yacni malaha xun haddaad ku fogaato, malaha xuni waa laba mid. Malihii xune aad malaysay sidii aad u malaysay hadduu u dhaco, ajar ka heli maysid. Yacni ninkii waxaad ku malaysay inuu khaayin yahay, khaayin buu noqday, ajar ma lagaa siinaya? Yaa wallaahi waxaan u malaynayaa hebel inuu wax khiyaamayo, sidii bay noqotay, ajar ma ka helaysaa? Maya, ajar laga heli maayo, waayo waxaad sheegtay wax waaqica yaalla. Khaayin buu noqday, khaayin buu noqday, waa wax jira wey, ajar ma leh. Waa haddii malahaagu uu dhab noqdo. Hadduu khalad noqdona waa dembi, hadduu khalad noqdona waa dembi wey. Yacni waa markaad malihii xun aad ku hadasho Ee walaalka aad ku tuhunta, iyaaka min alkalaam buuri. Laakiin markaad macaamilayso, intaad shakido aad ka joogto, waxna aadan ku hadal, wallahi ninkaa hebel khiyaanaan ku tuhmay, waata la diidan yahay wey. Laakiin adigu dhaqan ahaan u samee, malaha xun dhaqan geli, laakiin ha ku hadli hana ku xaman. Haddii aanu ahayn dee qof ku caanbaxay waxa weeye xumaanta, oo waxa weeye ninka mujaahirka ah, walimujaahirin fisqan, ninkii la jahrayay fisqiga ee ku caanbaxay, isagu xan ma laha. Alqadxu laysa bigiibatin fi sittatin, waxaa ka mida wamujaahirin fisqan waman alaba alicaanata fi isaalati munkari, lixdaasuu ka mid yahay. Maadinka ma jooga? Xuduud alfadaa'il. Xaddu shajaacati, geesinimada xadkeedu waa badlu nafsi, nafta in la bixiyo, lilmowti, geeri loo bixiyo, dhimasho loo dhimanayo, can iddiin, diinta, iyo walxariimi, dumarkii, iyo wa fii saa'iri subuli lxaqi, wadooyinka xaqa ee kale, sawaaun ha yaraado, sawaaun waxaa isku mida, qalla yaraa man yucaaridu, cidda mucaaradaysa ee ku khilaafaysa, aw kaur ama habato. Sheikh wuxuu leey geesnimo waxaa la yidhaahdaa nafta in loo bixiyo diinta iyo wixii la ilaalinayay, dumarkii iyo ehelkaagii difaaca difaacayso, iyo wixii xaqa nafta in loo bixiyo waa geesinimo wey, waa geesinimo. Wixii aan xaq ahayn ee nafta loo bixinayaana waa tahawur. Tahawur baa la yidhaahdaa, waa nooc waalida ka mida. Xaddulcifati, dhowrsoonaanta xadkeedu, an taquda, waa inaad laabto, basaraka, araggaaga, iyo wa jamiica jawaarixika, xubnahaga dhammaantii, can ilajsaami, jidharhkii aad ka laabto, allatii taasoo laa taxilu laka, aan xalaal ku ahayn. Waa cifada iyo dhowrsoonaanta xadkeedii wey. Xaddulcadli, cadaaladda xadkeedu, an tuctiya, waa inaad siiso, min nafsika, naftaada xaggeeda, alwaajiba, waajibka lagu leeyahay inaad ka siiso oo aad bixiso, wa taakhudahu alwaajiba, waajibkiina aad qaadato. Yacni waajibka lagugu leeyahay, tuctii min nafsi, naftaadaad ka bixinaysaa oo waad siinaysaa ciddii lahayd, waajibka aad leedahayna waad qaadanaysaa. Waa cadaalad. Waa xadduljawri, cadaalad darada xadkeedu iyo dulmiga xadkiisu, an taakhudahu, waa inaad qaadato, walaa tuctiyahu, aadan bixin. Wa mancan wahaat, haatina waad leedahay oo waxbaad qaadanaysaa, waxna bixin maysid. Waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay iyagu wax miisanayaan way oofsanayaan, shay dhaafi maayo. Waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Iyagu markay wax miisayaanna way nuqsaaminayaan. Waa cadaalad xumo. Yacni dadka inaad kula macaamisho markaad wax ka xisaabsanayso, inaad aad ula xisaabtanto oo aad isku daydo shay inaanu ku dhaafin. Waa markaad iyaga wax ka oofsanayso. Adigu markaad wax bixinaysana inaad saagsaagto. Qisa aan dhowr sheer aan sheegay, nin waxa weeye miskiina baa wuxuu doonay xalwadda inuu ka ganacsaday iyo keega iyo wixii la mida. Wuxuu doonay kiilooyada iyo niskiilooyadii ayuu waayay xitaa inuu soo iibsado. Dabeedna nin tukaan haystuu u tegey. Wuxuu ihi, waxaad iga iibisaa kiilo sankora iga iibi, waayo kiiloogiisa ma siinayo uu wax ku miiso. Wuxuu siiyey kiilo sankora ayuu ka iibiyey, lacagtiisi uu siiyey. Kiiloogii ayuu wuxuu ka dhigtay qiyaas, kiilooyo ayuu sameeyey xalwada ah, isaga laftiisu u keenay.
Wuxuu ihi xalwadaasaan soo sameeyey, iga iibso. Wuxuu ihi intani waa imise? Waa kiilo. Uu ka miist markuu ka tegey, lacagta igu soo noqo. Uu miisay, wuxuu arkay wuxuu inaanu kiilo ahayn. Aad buu uga xanaaq. Tuugtuug ma xadaa layidhi, waayo isagaa dadka xada. Aad buu u dhibsaday. Ninkiibuu u yeedha miskiinka ahaa. Wuxuu ihi waxaanaad kiilo ku sheegaysaa kiilo maa, tuug baa tahay khaayina. Wuxuu ihi kiilo wax la yidhaahda maba aqaana, kiiloogaagii baan kiilo ka dhig. Kiiloogi waa kiiloogaagii waa kiiloogaagii. Yani waa taa aynu sheegayna, waa jawr iyo dulmi wey. Wa xaddu lkarami, deeqsinimada xadkeedu, an tuctiya, waa inaad ka siiso, min nafsika, naftaada, alxaqa, xaqa, wixii xaqa ahaa, daa'ican, adoo alle ateecay. Wa tatajaafa, inaad ka dheeraato oo aad iska dayso, can xaqika, xaqaaga oo ligayrika, cid kale u sugnaatay, qaadiran, adoo awooday. Waxaa lagugu leeyahay inaad iska bixiso, wixii aad lahaydna aad iska cafiso. Waa deeqsinimo halkii ugu dambaysay wey. Hayir nafsaka, naftaada badel. Shiikhu waxa uu yidhi kaanat, waa igu sugnayd, fiya aniga cuyuubun, ceebaa igu sugnaa. Falam azal, kama zuulin, biriyaadati, tababar, iyo wailaaci, inaan taalacanayo, calaa maa qaalat ilambiyaau, ambiyadu waxay ku hadashay, iyo walxukamaau, dadkii xikmadda lahaa, fi lakhlaaqi, akhlaaqda dhexdeeda waxay kaga hadleen. Xataa acana allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay uu ii kaalmeeyey, calaa akari dalika, intaa badankeeda, bitawfiiqihi, waafajintiisa, iyo wamanihi, galladiis. Shiikhu wuxuu leeyahay ceebo badan baan lahaa, dabadeedna markaan ogaaday ceebaha iyo sida loo daweeyo waan la dagaalamay, Ilaahayna waa i waafajiyey. Fa minhaa, ceebaha waxaa ka mida, kalafun, talax tag, fi rida, raalli ahaanshaha aan ku talax tagayo. Kalaf waa alwalac walxubu, yacni ciddaan ka raalli noqday aan isfahanno waxaan ku talax tegayaa jacaylkaan jeclaanay. Wa ifraadun, talaxtag, fi lghadabi, cadhadana aan ku talax tegayo. Kaan u cadhoodana waan ku talax tegaya, kaan ka raalli noqdana waan ku talax tegaya. Wa minhaa waxaa ka mida ducaabatun, kaftan iyo ciyaar, haalibatun, iga haalib noqotay. Ducaaba waa qofka ciyaarta badan ee kaftanka badan. Faaladii qadartu, kii aan awooday, calayhi, dushiisa, fiiha, ducaabadii, kaftan badnaantii, waa imsaakii, waa inaan ka joogsaday, camaa yaqdabu lmumaasixa, wixii cadho gelinaya ka aan la kaftamayo. Yani wuxuu leeyahay shiikhu maan awoodin inaan wada joojiyo, laakiin waxaan iska ilaaliyey wixii dadka dhibaya. Wa minhaa waxaa ka mida cujbun shadiid, la yaab aad u daranoo naftayda aan la yaabayo oo aan weynaysiinayo. Fa naadara, waa la dooday, caqlii, caqligaygu, nafsii, naftayduu la doonay, bimaa yacrifuhu, wuxuu ka garanayo ayuu kula dooday, oo min cuyuubiha, nafta cuyuubteeda ah, ceebaheeda ah, xataa dahaba kulluh, ilaa ay iga tagtay. Waana dawada ugu wanaagsan ee qofka naftiisa la yaabaa uu isku dawaynayo. Haddaad maskaxdaada la yaabto, eeg ceebo badan oo aad leedahay oo kale, eeg dadka kaa maskaxda badan, eeg. Haddaad hantidaada la yaabtay ee gurigaaga wanaagsan, waxaad eegtaa ceebo badan oo kale oo aad leedahay, waxa weeye eeg. Wa minhaa waxaa ka mida xarakaatun, dhaqdhaqaaq iyo ciyaar, kaanat, ay ahayd, tuwalliduhaa, mid ay dhalinayso, kharaaratu siba, caruurnimada mooganaanshaheeda iyo khafladeeda. Kharaara waa khafladii wey. Iyo wa dacfu liqdaa, indhalaabinta waxa weeye daciifnimadeeda oo aanan indhahayga laabanayn. Faqasartu, waan ku gaabiyey, nafsii, naftayda, calaa tarkiha, inay ka tagto, fadahabat, way iga tagtay, walilaahi alxamd. Wa minhaa waxaa ka mida maxabatun, jacayl aan jecelahay, fii bucdi siid, magacaygu inuu fogaado, warkaygu inuu meel dheer gaadho, iyo walghalabati, inaan awood yeesho oo dadkaan u awood yeesho. Faaladii waqaftu calayhi, kii aan dul istaagay, oo min mucaanaati hada daa, dawadan dawaynteeda ka mida iyo la tacaalideeda, waa alimsaaku, inaan ka joogsaday, fiihi, gudihiis, Camaa laa yaxilu, waxaan ii bannaanay, fi diyaanati, diinta aan igu bannaanayn. Wallaahu lmustacaan, Allaanan u kaalmaysanaya, cala albaaqi, baaqiga. Wuxuu tilmaamayaa taa lafteeda inaanu ka takhallusin oo bini aadamka oo iskaga tallaalan tahay magac inuu helo, laakiin waxaan iska ilaaliyey wixii xaaraana baan iska ilaaliyey. Shiikhu waxa uhi: wa ama azahwu, isla weynida miyaa, waalxasadu, xaasidnimada, waalkadibu, beenta, waalkhiyaanatu, khiyaamada, falam acrifha, kumaan garan, biabcii, abeecadayda, qadu, weligay. Wa kaannanii, waxaabad moodaa, laa xamda lii, mahadi inaanay iigu sugnaan, fii tarkiha, tegidda laga tegayo, limunaafarati jibillatii iyaaha, dabeecadaydu waa diidmada ay diidaysa darteed. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shiikhu wuxuu leeyahay dabeecadaha noocaasa hadday tahay isla weynida, xaasidnimada, beenta, khiyaamada, waa dabeecadaha dadka lagu dabeeceeyo kuwa ugu liita wey. Waxayna ka mid yihiin dunuubta waaweyn bay ka mid yihiin. Kuwa noocaasa naftayda kama helin, Ilaahayna iiba abuurin. Ee waxaaba laga yaabaa ajarba inaan layga siinayn tegidda aan ka tegay, waayo wuxuu Ilaahay ii abuuray ma aha. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.